بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Soomaalida na daawanaysa caalamka oo dhan iyo kuwa na maqlaya iyo kuwa na daawan doona, أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ramadaan mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan maanta madasha marti inoo ku ah madaxdii qaranka, Ra-iisul Wasaare ku-xigeen Mahad Guuleed Khadar, Mahdi Guuleed Khadar. Mahdi weeye, soo maha, Ra-iisul Wasaare?
Sax weye, Mahdi Maxamed Guuleed.
Mahdi Maxamed Guuleed iyo Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Insha Allah waxaynu ka hadli doonaa mashruucii ay dowladdu waday oo ahaa mashruucii dhaqaalaha iyo taakulada loogu ururinayey ummadda Soomaaliyeed si looga xoreeyo cadowga dhaqaale ama gumaysiga dhaqaale. Waxaan marka ugu horeysa kusoo dhaweynayaa Ra-iisul Wasaare Mahdi. Kusoo dhawow, Ra-iisul Wasaare.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahweynta iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan caawa inagula jira. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Bisha bisheedana ku sooma bashbash iyo baraare iyo caafimaad, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Mar labaadkana Imaam Sheekh Cabdi Xirsi oo barnaamijkan inoo soo qabanqaabiyey oo inoo xidhiidhinaya ayaan mar labaadkana haddii salaamayaa, bogaadinayaana, una mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadda guud ahaan iska leh. Sidoo kale saaxiibkay wasiirkeena maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaan isagana leeyahay hambalyo dadaalka xooggan ee uu ku jiro had iyo jeer iyo shaqada uu hayana aan bogaadinayaa. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan dhowr shay intaynaan gudagelin taabto. Waa marka koowaade aan raaligelin ka bixiyo kulankan caawa oo martiqaadku ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo howl qaran oo muhiima na ku jira. Midda labaadna ujeeddadu ahayd iyo ku talagalku daahfurka iyo gunaanadka barnaamijkan ama mashruucan marka uu soo gabagaboobo ama soo dhammaado inay daahfuraan, dubahana ay noogu dhuftaan, insha Allahu. Mar saddexaadkana inaan ka hadlo laba saddex qodob oo sixid ah. Ta koowaad ay tahay arrinta waraysiga xalay ee Wasiir Beyle uu kaga hadlay arrimaha maaliyadda iyo maaragtay oo aada u tafatirnaa iyo xaaladda dal ahaan aan ku jirno dhaqaale oo meel wanaagsan maraysa run ahaantii. Ilaa 2017 markii dowladdu la doortay madaxweyne Farmaajo, xukuumaddana la dhisay, Wasiir Beyle waa ka warqabaa, waxaan samaynay guddi hoosaadyo golaha uu ka kooban yahay oo arrimaha dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda iyo amniga ku kala aadanaa. Dhinaca dhaqaalaha marka aan eegno oo dib habaynta ganacsiga, maaliyadda, nidaamka maaliyadeed iyo cashuureed ee dalka, deyn cafiska, axad kasta aan ka shiri jirnay, howlo badanna aan qabanay. Waxaan dhaxanay 26 wasaaradood, 25 wasaaradood ka midi ay ururiyaan dakhli, dhowr iyo toban shirkadood oo kale. Dhammaantood reform baan ku samaynay. Shirkado ajanabiyo maalgashi ama investment looga iyadoo laga hadlayo iyaguna sameeyey waa jireen oo ay ahayd inaan iyagana kula macaamilno reformka la samaynayana iyadoo la eegayo shuruucda caalamiga ah aan habkaas kula shaqayno. Marka hortu mar walba baahida jirta sida dowladaha adduunka waaweyn iyo duruufta dhaqaale ee la hayaa, qawaacidda dhaqaalaha ayay ka mid tahay. We have unlimited needs, With limited resources. Baahida jirtaa waa ballaaran tahay, resourceka jiraana had iyo jeer waa yar yihiin. Taasaa la isku gafeeyaa, maxaa priority ah, halkee lagu kala aadiyaa ee ay jirtaa. Erey wasiirkeenu isticmaalay xalay oo ahaa sagxadda, oo waqooyigana aada looga isticmaalo, waxaan odhan lahaa horta bilowgiiba markii xilka aan la wareegnay waxaan ku bilownaa sagxadda ah. Sagxaddii unbaanay ku socoto, sidee baahida la isugu dheeli tiraa ayay ahayd. Mar walbana bil kasta waxaa noo suurta gashay inaanu daboolno baahiyihii asaasiga ahaa ee mushaharooyinkii ciidanka, mushaharooyinkii shaqaalaha dowladda, mushaharooyinkii xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda kala duwan, safaaradaheena dibadda wixii aan ka kafayn karno. Si fiican baanay run ahaantii noogu dhacday. Madaxweynaha wuxuu yimid February baa la doortay, February dabayaaqadeediina 2 wiil kadib xilka ayuu la wareegay, ra-iisul wasaaraha kadib magacaabay. January iyo February waa kasoo bilownay mushaharkii in la bixiyo ilaa maanta oo aan joogno. Wasiir Beyle maanta waa kulanay, waxaan ka sheekeynaynay in mushaharooyinka hadda bilaabmeen oo la bixiyey maanta mushaharkii ciidamada. Marka January 2017 ilaa hadda wax firaaq ah oo dowladdu waajibaadkii ku waajibay aasaasiga ahaa, hadday noqoto raashinka ciidamada iyo mushaharooyinka iyo gunooyinka aasaasiga ah iyo waxyaabahaasoo dhami waa socdeen, waanay shaqaynayeen, sidii baanan insha Allah kusii wadi doonaa. Laakiin dowladaha waaweyn ee aad joogtaan, ama Maraykan ha noqoto ama waqooyiga America ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama dowladaha isbida inay hore u mareen ha noqoto, ama dowladi kama maaranto iyo in ay qayladhaan ama abiil u dirsato shacbigeeda, cashuur bixiyaha u dirsato. Dowladnimadu waa shacabka, dowladnimadu waa cashuur bixiyaha, dowladnimadu waxa weeye muwaadiniintu inay doorka kaga aadan ay ka qaataan, isbarbar taagaan, dowladdii dakhli hesho, shilinka yar la isku ururiyo, halka doolar la ururiyo. Waxaa lagu qeexaa cashuurta inay tahay sidii roob, dhibcaha roobka inay iska soo daba dhacdo oo ay da'aan. Dhibcaha roobka markay da'aan, marka dambe webi sameeyaan, togag rogmadaan. Dhaqaaluhu saasuu ku samaysmaa oo uu ku rogmaa, rogmadaa. Marka wasiir Beyle niyad wanaagga iyo kicinta shucuurta shacbinaha Soomaaliyeed iyo inaanaan had iyo jeer cid gacmaha hoos hoorsan ee inagu isku fillaanno oo inagu deberano arrimaheenna ayay ujeeddadiisu ahayd. Taasaanu runtii xalay ka hadlayay fahamkayga. Marka taana saasaan odhan lahaa inaan sii caddeeyo. Wasiirka had iyo jeer mar dhow faahfaahin doona. Arrimaha kale, sidee baynu u kobcinaa dhaqaalaheenna, u ballaarinaa? Kaabayaal dhaqaalo waaweyn ayaynu leenaho, dekedaha kow ka yihiin, eerboorrada iyo madaaradu laba ka yihiin. Khayraad ku duugan dalkeennoo kala duwan ayaynu leenahay. Waddankan Soomaaliya bed iyo berri, dhul iyo beer, xoolo, xataa cadceedda oo dabaysha tamarta la cusboonaysiin karo, dabayshii, webiyadii, qoraxdii, waxyaabahaasoo dhan laga karin. Khayraad aad iyo aad ku duugan baa ayaa jira, kalluunkii iyo xoolihii. Marka dhaqaalahaas sidee baynu u kobcinaynaa? In laysku soo ururiyo, in dadku kaalinta kaga aadan ay ka qaataan. Xaaladda hadda jirtaa xaalad fiican baynu ku jirnaa, cabsiyi ma jirto, warwarmana ma jiro. Ku talagalkeennuna waxa weeye 2023 laga bilaabo miisaaniyadda iyo bajetka aynu haysanaa inuu noqdaado mid saadaashiisu ay isku filan tahay oo ay wanaagsan tahay. Dunida horumartay qudheedana bunuugta ayaa guarantee sameeya, la wareega bajetkii iyo miisaaniyaddii bixiya, nidaam lagu wada shaqeeyo, hadday caymis tahay iyo pension hadday tahay, insurance hadday tahay ayaa jirta. Lafdhabarna waxa waa siyaasaddii dhaqaalihii waa isku, dhaqaalihii iyo ganacsigii waa isku aadan yihiin, siyaasaddii dhaqaalihii waa isku aadan yihiin, waa isbarbar socdaan. Dowladdu marka fursadihii bay furaysaa maalgashiga, shuruucdii loo baahnaa baanu xoogga saarnay in laga shaqeeyo, ganacsigii xor noqdo. Dhaqan ahaanna Soomaali aan u leenahay ganacsi xora oo sidii dhaqaalayahankii Adam Smith suuqu uu regulate gareeyo ama uu hago ganacsiga, siyaasaddaa furfuran aynu samayno, dabadeedna adeegyadii loo baahnaa iyo servicekii laysu miisaamo, la kaabo dhaqaalihii. Marka meel aad u wanaagsan buu run ahaantii marayaa. In shacbweynaha Soomaaliyeed, muwaadiniintuna ay ka qaab qaataan oo kaalinta kaga aadan ay qaataanna waa wax meesha ku jirta oo meesha la eg. Ka soo qaad Wadamo badan baa, sidaad ogtihiin, dunida wax qaada la yidhaha diaspora tax, oo diasporaha ama qurba joogtu ay door ku leeyihiin. Waa run oo remittanceska iyo isu miisaamidda iyo isu dheelitirka dhaqaalaha qayb weyn bay diasporahu ka qaataan, qurba joogtu. Hase yeeshee waddamo kale cashuurtaa ayaa jirta laga qaado diasporaha oo iyaduna kabta. Maxaa haddaba door aynu ku yeelan karnaa masalan, iyadoo inaan kaadhin ama kaba hadlinba in la yidhaa cashuur ha la bixiyo, haddana muwaadin ahaan haddii 1 milyan oo Soomaaliya oo diasporaha degan oo qurba jooga ay $20 celcelis ahaan, mid qaata 5,000, mid $4,000 qaata, mid 6,000 qaata, mid 1,000 qaata, haddii 2% oo $20 qiyaastii bil walba ay ku talagalaan inay dowladdooda ku kabaan, waa 20 milyan bil kasta, waa 240 milyan sanadkii. Inteebay dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo in suuqi dhaqdhaqaaq sameeyo oo uu ruux iyo nololay gashaa ay ku kordhinaysaa? Wax yar ma aha 20-ka milyan ee bishii kusoo dhacay, oo ah ka bilaabmay $20 oo qof kastaaba uu iska jaray. Waxaa laga yaabaa 20-ka dollar inaad koob qaxwo ah ama coffee lagu cabo dhowrkii cisheed maqaaxiyaha u baxdo. Haddana dhaqaalihii dalkaaga wax weyn ayuu ka daraya. 20-kii dollar marka 12 bilood lagu dhufto oo $240, wax weyn oo culays ku saaraya ma aha, dhaqaalihiina aad buu u xoojiyey. Marka Soomaaliyay, dalkaaga gacmahaaga ayaad ku dhisan kartaa, gacmaheennaynu wax ku qabsan karnaa. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Nolosha iyo dhaqanka ah ku tiirsanaanta iyo in had iyo jeer gacan shisheeyo wax laga eego, haddii aynu ku fikirayno inta aynu ku fikirayno, horumarna gaari mayno, meelna gaari mayno. Waa inaan inagu isku tashannaa, gacmaheenna ka tashannaa. Waa gaari doonaa in dowladdu bonds ama government bonds ay bixiso oo bondskaas la iibiyo oo ganacsi iyo maalgashi cusub iyo warshadayn laga sameeyo. Waa halka aanu u soconno, waa tiirarka dhaqaale ee rakibidiisii meesha wanaagsan marayso, ka wada dheregsan tihiin oo og tihiin in wareegyadii kala duwanaa eenu soo marnay Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF ay ka marakaceen. Mashruucani aad iyo aad buu run ahaantii u fiican yahay, waanan bogaadinayaa. Dowladdana akoonkaa keliya ayaa ku talagelku yahay, Wasiir Beylana faahfaahin doone, in wax loogu shubo oo lagula soo xidhiidho. Kuwo kale oo u eg oo been abuura haddii aad aragtaan, noo soo sheega, ma matelaan dowladda. Waxaan waa ku noqon doonaa haddii loo baahdo, kusoo ururinayaa in isku filnaansho lagu gaari karo iyo waxqabsiba markaad adigu gacantaada ku haqabaxdo, adigu dalkaaga wax u tarto, wax ku kordhiso, wanaaggiisa ka shaqayso, dhaqaalaha aad meel kala gelin lahayd iyo dunida daafaheeda kala duwan aad adigu dalkaaga geliso, lagu soo hirto. Ta aynu yegleelaynaa waa taas. Waxbarashadii bay saameyn ku yeelanaysaa oo maskaxdii inaan kobcino oo maskaxda carruurteenna iyo ubadkeenna soo koraya aynu dhisno. Caafimaadkii, inta aynu dunida kale caafimaad u tegi lahayn, maalgelino waaxdii caafimaadka iyo health sectorka aynu maalgelino isagana, dabadeedna mashiinadii loo baahnaa iyo dhakhaatiirtii loo baahnaaba dalkeena gudihiisa, halkaana dhaqaale caafimaadna ka soo baxo, dadkiina caafimaadkii maaragtay ay adeegii caafimaadka meel dheer ugu safri lahaayeen ka helaan. Ecotourismkii baa ka mid ah iyo dalxiiskii oo isagana aynu ka shaqayn karno. Beeraha noocyadiisii kala duwanaa, kalluumaysiga dhinacyadiisii kala duwanaabaa wax badan dhaqaalaheena ka tari kara. Halka aynu maanta ka hadlayno nus bilyan, nus milyan, 500 oo milyan baan u jeedaa oo dollar inaynu gaadhno, balaayiin inuu noqdo dhaqaalaheenu baynu ku fikiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, in sanadkii uu budgetkeenu noqdo 15 bilyan, 20 bilyan iyo wixii ka badanba. Meelahan kala duwan baanu ka soo baxaya. Dowladda doorkeedu markaa waa maxay? In suuqiina ay regulate garayso, shaqadii iyo ganacsigiina xor noqdo, maskaxdiina aynu dhisno. Maanta ICT generation baynu ku jirnaa, generation .com. Telecommunicationkii doorkii uu lahaa uu qaato, adeegii loo baahnaana uu bixiyo isagoo xor ah, laakiin takaaliiftii iyo cashuurihii loo baahnaana uu bixiyo iyo ay dowladdu ku lahayd. Remittanceska iyo shirkadaha la midkii iyaguna sidoo kale, bunuugta madaxa bannaan doorkoodiina ay qaataan, cashuurtii dowladda bixiyaan, muwaatinkii uu bixiyo contributionkii loogu baahnaayo dowladdiisa iyo dalkiisa wax lagaga qabanayay. Maanta 15-ka milyan ee Soomaaliyeed dal inagu filanna waa haysanaa, innakaa u baahnaanayna 10 milyan ama 15 milyan oo maskaxood Oo aqoonta kala duwan ee adduunka ku duugan ah in aynu soo dhoof waaridno, soo dhoofsanno, dalkeenna yimaado, ay nagala shaqeeyaan dhinacyada kala duwan ee aqoonta iyo tiknolojiyada ee ay u baahan tahay dalku horumar inuu ku gaadho. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan uga bahayaa Wasiir Beyle, haddii ay u baahatana waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axsanta, waad bayaanisay, waadna faahfaahisay, waadna baraarujisay. Wasiir Beyle, the platform is yours.
Okay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sheekhow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aan kaa dhex galo hal daqiiqo. Raggani, niman yahow Soomaaliyeed, waa asset aynu leenahay, asset qaran weeye. Waa dadkaynu u baahannahay inaynu kobcino, dhisno, garashadoodii iyo caqligoodana aan ka faa'iidaysano. Runtiina sharaf bay ii tahay inaan aqaano oon marmar taleefon ku waco. Waa karaamay noo tahay dad wax garanaya oo wax og oo ufuqoodu furan yahay oo caalamka la socon kara, generation T-gaas la socon kara, inaynu haysano oo technocrats ay fadhiyaan xafiisyada. Sharaf bay noo tahay. Ku soco, wasiir raalliaho. Wasiir Beyle waa national.
Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Sheekhow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekhow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo dadka faraha badan leh Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya. In fact, wixii aan xalay idhi wax ka badanba ra'iisul wasaaraha ayaa si fiican u faahfaahiyey. Anigu si waxa weeye in yar oo ah heshiinay. One of the rules aan xalay ka heshiinay waxaa ka mid ah inaan accountka idiin keeno. Account waa kaa kula yaala keeno. Waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood isyar dul taago. Xalay waxaynu ka hadalnay 4tii sano dhaqaalaheenu halkuu soo marayay baan xalay ka hadalay. Deyn cafinta iyo halkay maraysa baan ka hadalnay. 5 bilyan iyo 300 milyan halkay ku dambeeyeen iyo ayaan ka hadalay. Waxaa kaloo ka hadalay dhaqaalaheena koridiisu, gaarka iyo financeku halka uu marayaan ka hadalay, halkuu ka soo bilaabmay lacagta la ururiye dakhligeenna gudaha oo ah ka keliya ee la tiriyo. Wixii dibadda lagaa keenaa wax kale weeye, laakiin waxaa la tiriyaa waxa weeye adigu maxaad iska soo ururisay baa la tiriyaa. Marka markaad ka soo bilowdo bishii January sanadkii 2017kii ilaa maanta, 150% ayuu kordhay sidaan xalay idiin sheegay. Waxaa kaloo idiin sheegay budgetka gaar ahaantiisa isaga laftiisa markaad eegto isaguna intaa iyo in ka badan maanta uu bilyan ku dhow yahay, bilyan ku dhow yahay markaad mashaariicda ku to. Halkan ka soo bilownana ay ahayd 140, 120 meelahaas. Marka really wax badan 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 oo positive ah ayaan sheegnay. Waxaa kaloon sheegnay coronaviruskii iyo arrimihiisii iyo siday dowladdu qeybta weyn uga qaadatay inay costkiisana ay madaxa u dhigato, waxa ku baxaya iyo kharashka ku baxaya iyo oxygenka iyo waxaa dowladdu ka qayb qaadato, inkastoo caawimooyin aan helay. Waxaa kaloon idiin sheegnay in dadka Soomaaliyeed cuntada ay cunaan ee maalinlaha laga daayay, cashuurtii laga daayey. Waxaan idiin sheegnay bariiska 100% laga daayey. Dadku bariis bay cunaan Soomaalidu, sidaad ogtiin, 100% laga daayey si la iskugu dayo inaan ascaarta suuqu aanay sare ugu kicin oo aanay danyarta aanay dhibaato u imanin. Bariiskii laga daayey, in timirtii laga daayey, in burkii 50% laga daayey, burkii iyo saliiddii laga daayey. Taasi waxaa nagaga baaqday sanadkiina dhaafay $10 milyan baa nagaga baaqday. Haddii ay lacag la'aani jirta, waad garan kartaan inaanu ku dhegi lahayn intaa inaanu soo qaadano. Dowladi ma lacag la'aato. Meelo fara badan baa dowlad wax ka soo galaan, gaar ahaan markaanay musuq ahayn siday dowladdani tahay oo cid waliba ogtahay inaanay musuq ahayn. Gaar ahaan markaan musuq jirin, dowladi way qalqalooyin badan tahay, way jeebada badan tahay. Markaa wax dhammaanaya oo iska dhammaanaya oo saa ku dhammaanaya ma jiraan. Waxaa kaloo xalay aan idiin sheegay, anigoo soo koobaya sheekhow, inaan maanta bilaabayno inaan bixino mushaarkii. Maanta waa 25 wey. Ma garanayo anu inta dowladooda 25 bilowda ya ma garanayo. Afrika in badan badan baan ka shaqeeyey, 30keeda ayaa laga bilaabaa mushaariga. Maanta waxaan bixiyey ciidamadii intoodii badnayd baan maanta bixinay. Sidaan idiin sheegay, Bishii 5 cishaa ka hadhay, maanta waa 25. Shanta kalena wixii kale ayaan isku wadnaa inaan bixino. Bisha kalena saasoo kale, ta kale saasoo kale, ta kale saasoo kale. Runtu waxay tahay waaweye, sheekhow iyo dadka ku dhegeysanaya, in hoosta laga xariiqana ah waxa weeyaan maanta halkaan marayno, dakhligeenna aan soo ururinaa kuma filla inuu dowladda oo dhan cover gareeyo. Ileen waan koraynaa, saasaan u koraynaa maarta, inuu dowladda oo dhan cover gareeyo. Marka waxaan xalay idinku boorinayay, maantana idinku boorinaya, kabka miisaaniyadeeda adduunyada kale aan ka baryayno in Soomaalidu bixiso oo dabeetana istiqlaalkeena la soo noqono, istiqlaalkeena la soo noqono uunbay arrintu tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrin xalay aan sheegay oo malaha si kale loo fahmay oo sagxaddaa lagu socdaa. Sagxaddaa lagu socdaa macnaheedu runtii waxa weeye waa gaari aan xawligii loo baahnaa aan ku socon ayaa la yidhahdaa sagxaddu ku socdaa. Gaarina wuu banjaray, ma dhaqaaqayo, midna sagxaddu ku socdaa, wuu socdaa weli, laakiin waxaa loo baahan yahay in, ma garanaysaa, inaan la daba teegaaro. Waxaanan uga jeeday simply waxa weeye dadka Soomaaliyeed baa waxaan ku baraarujinaya oon ku boorinaya, ku dhiirinaya inay jeebka gacanta geliyaan oo aanaan cid kale u baahan oo xornimadeenna iyo sovereignty-geenna la soo noqono ayaan runtii aan ku boorinayay. Wax kaloo meeshaa ku jiraa ma jiraan. Lacag la'aan dowlad koraysaan nahay, of course dowlad koraysaan nahay. Waxaan galla iyo waxaan gudnaba waa la yaqaanaa, laakiin maanta wax laga baqo oo xoog looga baqo, ma garanaysaa, dhibaato weyni inaanay jirin waxa ku caddaynaya maanta in mushaaradii bilaabo, berrina saasoo kale samaynaya, ta kalena saasoo kale samaynaya. Haddii Ilaahay ilaa iyo sanadka aakhirkiisa ayaa plan noo yaala, plan A iyo plan B intuba ay tahay in mushaarka la bixiyo iyo wixii kale loo baahan yahay. Marka intaasaan anigu odhan lahaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday wax jiraanna waan kusoo noqonayaa. Waxaan mar labaad weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed, you chip in, chip in, go jeebka gacanta geliyo, $2, $3 waxaad haysa bishii ku shub. Annan ballan waxaan qaadaynaa anaguna inaan si daahfuraana idinla shaqayno. Cid alle ciddii wax shubtay ogaato lacagta wax lagu falayo. Waxna waa hadal, waxna waa dhab weeye, reality. Dowladdan waa lasoo test gareeyey, IMF iyo World Bank iyo UN iyo EU iyo you name it, everybody tested this nation. Waxay ku suntan tahay waxa weeyaan transparency, musuq maasuq la'aan, ayaa in wixii dalkaa soo treasury kusoo dhaca in dalka wax loogu qabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta laba arrimood oo clarification aan sheegaya. Dowladdu 4 sanay jirtaa iyo weliba dheeraad hadda. Weligeedna lacag noo ururiya nama ay oran. Macnaheedu maxay tahay? Hadday lacag hadday fakri tahay oo faramaran tahay, mar hore qaylin lahayd. Waxaa u dheer intaa ideadan anaa iska lahaa oo iyaga ula tegey oo idhi, "War arrintan waynu ka shaqaynaynaa, annagaa rabna inaanu idinla shaqayno oo idinla badbaadino dalka oo idinla xorayno." Iyaguna way u guuxeen oo waa soo dhoweeyeen, laakiin baahi hayso iyagu ay noola yimaadeen baa laga dhigayaayo. Dad waxaa jira, if you do you damn if you do and damn if you don't. Haddaad samaysana way ku caayayaan, haddaadan samayna way ku caayayaan. Dadaan laga baxsan karin baa jira. Kuwaasaa wax la orordo oo kelimaadkay la kala dhex baxbaxaano. Shalay wasiirku wuxuu sheegay dowladdu inay kobcayso, dhaqaalaheedu cirkaa u socdo, 15 inay kasoo bilaabeen, haddana 60% ay marayaan budgetka inay iyagu completely cover gareeyaan, qorshuhuna yahay 2 sano gudahood inuu 100% is ceshado. Wuxuu sheegay inaysan ku jirin arrimaha uu ka hadlayo, arrimaha mashaariicda iyo projectska inaysan ku jirin. Wuxuu sheegay inay iyagoo canshuur dhaaf samaynayaan oo ay dadkii u sii daynayaan canshuurtii because of COVID-19, kharash kalena ay ku darayaan oo ay bixinayaan daawadii iyo oxygentii iyo dhakhaatiirtii iyo mushkiladii meesha ka jirtay in ay wax ku darayaan oo cost kale ay haddana endure. Macnaha marka ninkii raba inuu wax fahmo oo hadal saxa fahmo, hadal sagxadday ku socdaan oo waa faramaran yihiin oo ay meelaha la orordayeen meesha lagama oran. Laakiin waxay rabaan inay dad baa iska jira iska shidaysan oo haddaad tukatid muxuu u tukaday, haddaadan tukan muxuu la tukan waaye? War dee dhinac iiddaa, hal dhinac, labada dhinac miduun iiddaa male, lagama yaabo. Marka taasna waa qodobka koowaad. Qodobka labaad isaguna waa waxay yidhahdaan declaration. Lacagtu akoonkaas gadaasheeda ku yaalla, akoonkaas gadaasheeda ku yaallay ku dhacaysaa. Dowladdu akoon kale ma leh, dowladdu akoon kale ma leh. Labo, akoonku waa Soomaaliya. Annaga lacagna soo maraysaa ma jirto, wax benefit oo aan ku leenahayna ma jirto. Lacagta ugu horeysa oo lagu yaboohana anaa bixinaya.
Benefitna kuma lihi, lacagna dowladdu ima siiso, umana shaqeeyo. Idea igu soo dhacday bay iga aqbaleen, intaasaan uga mahad celinaya, waana ku faraxsanaya inay fikirkayga qaateen. Waana sii wadwadaynaa fikradaha xawilaadda ka mida oo aan wasiirka ka wada hadalnay, in dadka iyaga qurbaha jooga aan diyaar u nahay 100-ka dollar in $1 nala ku daro oo dollarkaasi uu dowladda aado. 100 kastoo dollar oo lasoo diro, hadda lix baan ku dirnaa, in toddoba laga dhigo oo dollarkaas xawilaaddu ay toos dowladda u siiso. Boqolaal kun oo qof baa maalintii lacag dira. Mid walba $1 hadduu kuu soo diro maalintii, hundreds of thousands of dollars baa kuusoo xoroonaya. Talooyinkay ka mid tahay ideayooyinka aan keeni doono. Dadka localka jooga oo Soomaaliya jooga, in badanoo ka mid a ay soo wacday, ra-iisul wasaare iyo wasiir, oo waxay leeyihiin: "Akoonkii mee? Haddaan kusoo shubaynaa, magaranaysa, haddaan soo buuxinaynaa." Soomaaliya goboladeeda gobolaan layga soo wicin ma jiro. Waa shubaynaa, haddaan soo shubaynaa. Waxa ugu badnaa dhalinyarada iyo shabaabka Somaliland iyo Puntland degan baa ugu badan oo isoo wacay oo le: "Waa buuxinaynaa ee noo soo dir akoonka." Iyagana waxaan ugu baaqayaa $5, $10, $2, wixii aad awoodid ku rid. Dadka qurbaha, nambarkii uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, 1 milyan oo qof, waxaynu ku joognaa ilaa 5 milyan. 1 milyan oo ina ka mida oo min $100 bixisa bishii waa 100 million. Waa cover garayn karnaa half of the cost of the government, wax ku dhow oo budgetkii mushaharada ah baynu bixin karnaa hal mar oo hadda ahna. Akoonkaas waxaan rabnaa usbuucan inay ku dhacdo ugu yaraan $1 million. Usbuucan 5 beri, 4 beri gudahood inay ku dhacdo dhowr milyan oo dollar baan rabnaa. Dhowr qof, ilaa dhowr qof baa iisoo diray oo yidhi: "Annagoo kun kun baan ku ridaynaa." Marka kunkunka waxaan rabnaa dadka ay ku dhacay, ma garanaysaa, kunka dollar ku rida, insha Allah liiskooda inay noo soo celiyaan oo aanu halkaan mar ka sheegno haddii Alla idmo. Iyo wixii ka badan, 1000 iyo wixii ka badan, magacyadooda waanu sheegi doonaa, waanu ammaani doonaa, waana u ducayn doonaa si gaara. Waxaan kaloo rabnaa inaan wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha u sheegno dadka lacagta bixinaya ha loo sameeyo system ah membership. Annagoo halkaan joogna aanu codayn karno, maadaama aanu nahay tax payer oo lacagta aan la bixi karno. Intaad membership fee goysaan, aad tirahdaan bil walba ninkii intaa in la eg bixiya wuxuu xaq u leeyahay in ID loo diro oo voting card uu yeesho, oo hadhow doorashada one man one vote-ka aan ka qayb galno. Iyaduna encouragement bay keenaysaa oo dad aad u badan oo raba inay doorashada iyo codaynta ka qayb qaataan bay taageeraysaa oo taakulaynaysaa. Waxaan kusoo noqonayaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, maxaa kuu baxay? Halkaasay wax marayaan. Kusoo dhowow, waa gabagabaysan doonaa soon.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Xirsi. Runtii si fiican baad u soo ururisay. Wasiir Beylena waa ku ammaanayaa, si fiican buu u dhigay. Waxaan doonayaa inaan sheeko yar ka sheekeeyo kooban. 2004 ayaa Qaramada Midoobey aan u shaqayn jiray. Magaalada Nice ee Faransiiska ayaa 160 dal qiyaastii shirweynena loogu qabtay oo aan ka qayb galay muddo 2 wiiga, tababar iyo shirweyne wada socday ahaa. Waxaa lagaga hadlayay arrimaha horumarinta iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waxaa dhacday markii aanu hudheelkii cuntada laga cunayay, madcamkii aanu joogno oo meel weyn oo aada u furana, cunto ayu nooc ay jirto, ayaa gabadh Tunisian Faransiis isku jirta ah inan Afrikaano aada u dhuuban oo dhinacaygan cunto soo dhigtoona soo ag fadhiistay ayaa ku tiri: "Maxaad waxaan yaro soo qaadatay? Are you on diet?" Nin Carab ah oo dhinacaa kala fadhiyey baa wuxuu ku yidhi: "On diet since born." Ilaa markii uu dhashay ninkani on diet buu ahaa. Nin Afrikaan oo dhuuban oo marka Carab dhergey uu ahayo, wuxuu ninkani weligiiba baahi baa haysay oo dee jidhkii cuntadani geli lahayd, cuntana buuran meeshay gasho buurana isma furfurin. Marka hortu dee Afrika guud ahaan iyo innaga dhammaanteen ilaa 60-kii xorriyadda iyo ka hor Soomaalidu gu iyo jiilaal bay u dhexaysay, oo jiilaalkiina halgankaa iyo noloshaa adag baynu ku jirnay, gugiina nimcadaa Ilaahay inoo da'ay iyo geelan iyo xoolaheen iyo beeraa wuxuu inaga siiyo ayaan u dhexaynay. Intii xorriyadda aynu jirnayna on diet since born-ka ninkaas Carbeed sheegay baanu iskaga jirnay. Marka ayaa talax tegin hadalkii xalaya sagxaddaanu ilaa 60-kii sagxaddaynu ku wadnay, iyaynaan ma ku talax tegin. Waa mahadsantihiin. Meel fiican bay runtii inoo maraysaa. Waa sidaa uu kusoo ururiyey Sheekh Xirsi. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa run ahaantii inay mashruucan ka qayb qaataan, iskuna muujino ummad isku tashan karta, isla tashan karta, wada tashan karta, isku filnaan karta inaynu noqon karno, baahidaheenna dabooli karno. Arrimaha ay dadka qaar laga yaabo inay ka hadlaan ee ah tanaa la kabi jiray waa wax supplementary ah. Aasaaskii waa ta aynu la soo baxnay innagu. Waxaan kale waa kabka ahi, waa wax supplementary oo faraguudkood ah oo Wasiir Beylana ogyahay, aniguna aan ogahay, waddamada qaar ha noqoto ama wax kooban oo aan badnayn inay tahay, laakiin laga maarmi karo haddaynu isku filnaano oo aynu sidan u abbaarno innagu inaynu isu habayno, dhaqaalaheennana u habayno. Iminka mobilkayga waxaa kusoo dhacaya message aad u fara badan oo dadkii Soomaaliyeed leeyihiin, ama intaasoo bilood baan anigu ciidamada bil walba bixinayaa, ama intaasaan contribution iyo ku shubaya. Marka wuxuu yidhi ninkii loogow laguu fadhiye Sheekh Xirsi dadka la soo xidhiidhay, dadka aniga ila soo xidhiidhaya, dadka Beyle la soo xidhiidhay, waxaan leeyahay waa laydiin fadhiyaa. Taariikhdana ina xusi doonta, liis baana la samayn doonaa, habraac baa la samayn doonaa, wax public ahoo recordka qof walba oo Soomaaliyeed ayay noqonaysaa, daah furan, baniyaal ah, isla xisaabtan leh, buugga la furi karo oo system online loo arki karo maxaa la bixiyey, maxaa kan la sameeyey, halkay martay, la iskula xisaabtami doono, la isku dabageli doono. Soomaali haddaan nahay maanta aan istijaabino. Ya midnimadeeni buu yidhi mugdi bay gashee magaceen ba'yey markii uu guubaabinayey, Allah u naxariistee Cali Sugulle, uu halgankeenna guubaabinayay ummadnimadii Soomaalinimo. Waxaanu leenahay maanta inaanu dhimaniyo inaynu dhalanno maantaan ayaynu dhowri doonaa. Dhalintii wantanka iyo dhulkaanu nehe, inaanu dhalaniyo inaanu dhimano maanta waxba nooga dhaxay. Beela abwaanoo sugaanta aad iga sii yaqaano alifadaysa ku dhiiso oo Soomaaliya hadduu doono ugu dhufan doono barnaamijkan, heesteediina baa laga sugaya uu u samayn lahaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa kaasaa maantaynu halkii loo baahnaa marnay. Mashruucani hadduu hirgalo, infrastructureka inaynu ka dhisno meelo dheer uu gaadho mar dhow. Bangiga Maxamed Yunus dalka Bangladesh waxa uu ku bilaabay wax yar oo small scale companieska, shirkadaha yaryar, dumarka, waxyaabaha yaryar, haddana balaayiin ayaa uu maraya markii iigu dambeysay oo jaamacadda Cambridge lagu soo bandhigay oo uu presentation iyo speech dheer ka bixiyey. Waxaa yari meel dheer buu gaadhi doonaa. Ciid iyo quruurux iyo wax yaroo la isku ururiyey baa buura noqda. Waa taa aan idhi roobkaa dhibcaha ayaa webi fatahaya oo buuro iyo badaba kala jeexa. Waxaan leenahay aynu ku dhiiranno, aynu tijaabino, sida imaamku ama sheekhu inoo yidhina, bal dhowrkan maalmood ee bisha ka hadhay halkaynu gaadhsiino aan eegno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Wasiir Bowla, haddaad kelmad odhanayso soo dhowow, haddii kale intaasaan ayaan kusoo gunaanadi lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare, adaa soo gunaanaday, kaa daba hadli mayno. Waxaan isku dayaynaa oon samaynaynaa iminka, sheekhow, interactive matrix baan samaynaynaa, muxuu ahaa, website yaan samaynaynaa oo aad iyo aad looga shaqeeyo, African Development Bank fund garaynayo, oo laga daawan doono, waxna laga arki doono, dadka magacyadooda laga arki doono, su-aalaha lasoo weydiin karo oo laga jawaabi doono. Taasina markay dhammaystiranto, kambaniyadii already company baa helay. African Development Bank waxaan ka sugaynaa inuu ka idhaahdo, taana waa ka shaqaynayna. Hadhow mashruuc weyn ayay noqon doontaa haddii la idhaahdo. Transparency-geena, daahfurnideenna isaguna waa qayb weyn ka qaata. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Qadiyadda ha ilaawanina xawilaadda. Usbuucan kusoo dara xawilaaddu inay lacagta naga qaado oo inta xawilaadaha shirisaan iyagu annagaa diyaar laa inaan dollar ku darne, dollar ayna saaraan. Intay hadda naga qaadaan inay dollar un ku daraan, idinku inta la shirtaan, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waa ka howlgeli doonaa inaan shirkadaha iyo bangiyada iyo xawaaladahana aan la fadhiisano oo aan la shirno. Sidoo kale inaan dadka system iyo nidaam sida loogu soo kala horreeyey iyo qof walba iyo intuu bixiyey iyadana aan nidaam iyo system u samayno. Waa ku tala waa ka shaqaynana hadduu Ilaahay yidhaah. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysa, waxaan ku khatimayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay idiin imaanayaan markaad akoonkaa buuxisaan.
Bay intay idiin soo fadhiistaan idin ammaanayaan oo idin mahadinayaan oo magacyadiina sheegayaan. Dad aynu iska dhigno, dowladda aynu garab istaagno. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, waa 1943, waa SYL oo ka xoog badan intii hore, oo ka tira badan intii hore, oo ka dhaqaala roon intii hore, oo ka aqoon badan intii hore. Marka intay gaareen in ka badan inaynu gaarnaa layna ka rabaa. Expectationku waa so high. Kor aynu u qaadno himadeenna, qabyaaladda iyo waxyaabaha yaryarka oo kulligeen ina la degayana aynu ka gudubno. Karaamadeenna waxay ku jirtaa calanka Soomaaliyeed oo halkaa dhabarkayga ka muuqda. Calankaas oo kor aada baa karaamadeennu ku jirtaa innagoo dhan. Haddii ay qolo dhacdo, waa la wada dhacaynaa. Haddii ay kulligeen aan wada kacnaan rabnaaye, aanu kor isu qaadno dowladdeenna. Dowlada aad u tiro badan baa ku nool dadkooda diasporaha. Dalkan jooga wuxuu qaadaa expatriate taxes waxa la yidhahda laga qaadaa dadka dibadda joogo ka shaqaysto Kanadiyaanka ah. Waxay bixiyaan tax bay bixiyaan. Maraykanku sidoo kale tax bay bixiyaan. Meeshooda iyagoo joogaana codeeyaan oo loo ogolaada inay codeeyaan. Idinkuna hawshaas aan idiin sheegay qaada. Waxay kordhinaysaa satisfactionkay kordhinaysaa, kor u qaadaysaa iyo soo jiidashada iyo membershipka qofka muwaadinka ah, muwaadinnimada bay kordhinaysaa, kor u qaadaysaa. Idinkuna nagala qayb qaata. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Waxaan qaban doonaa xaflad kale oo culimo aan isugu keenno oo aanu kaga sheekeynayno fadliga iyo barakada ay leedahay dalka in la badbaadiyo. Maanta waa sovereigntygeeni waxa ku jira weerarka. Marka sovereigntyga waddanka iyo xornimada waddanku dhiig baa usoo daatay, innagu aynu doolara ku daadino. Allah idin barakeeyo. Aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina daawatay iyo inta maqlaysaba, sii gudbiya wakaa flyerkaas, qaato, koobiyeysta, dhiga dukaamadii xawilaadaha, bixiya lacagta, insha Allahu tacaala. Ilahay ha idin barakeeyo. Wasiir iyo ra-iisul wasaare, aad baa u mahadsantihiin. Shaqo fiican baa qabateen. Ilaahay subxaana watacaala shaqada ha idinku karaameeyo.
Mahadsan tahay, sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.